Insha Allah waa goosan doontaan, suuqana waxba ka bedeli doontaan, oo ay ka mid yihiin maanta ganacsato reer Somaliland ah oo waxa weeyaan suuqa ganacsiga meel fiican kaga jirta. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo ay mandatekeeda tahay in bulshada reer Somaliland, institutionska dowladda intaba inay ka taageerto. Wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, partnerkeena Taiwan, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ka tirsan, hormoodka jaamacadaha, dhalinyarta qalin jebinaysa, akhyaarta kale ee soo bishay xafladdan, markhaatigana ka ah ardaydan in maanta loo soo xidho tababarka ay qaateen. Intiinaba waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad bay noo tahay aan la soo koobi karin. Ilaahay ayaa mahaddaa leh nagu simay. Shalay unbay ahayd maalintii loo furay, maantana inaanu markhaati ka ahaano in ardaydaas ay soo gabagabeeyeen tababarkii loogu talagalay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka labaad, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, iyadoo ay mandatekeeda tahay in bulshada reer Somaliland, institutionska dowladda intaba inay ka taageerto oo ay horumariso tiknolojiyadda. Ma aha markii koowaade lagu qabto xaflad sidan oo kale, waxa weeyaan institutionska dowladda iyo muwaadiniinta reer Somaliland ba lagu tababarayo. Mana aha markii u dambeysay, insha Allah way sii socon doontaa. Waxaan rabaa inaan hadalkii hoosta kaga xariiqo oona mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qeyb weyn ka ahayd inay hawshani san u qabsoonto, in dhalinyarteena soo kacaysa aynu ku qalabayno tiknolojiyadda. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu waxaanu awooda u gelinaynaa? Run ahaantii, maanta adduunyadu halkay marayso waa meel platform digital bay saaran tahay. Taasaynu rabnaa inaynu qarankeenna iyo bulshadeennaba waxa weeyaan innaguna aynu saarno, laakiin waxay nooga baahan tahay taxadir badan, waxay nooga baahan tahay foojignaan badan, waxay nooga baahan tahay inaynu wacyigeenna kor u qaadno. Run ahaantii, xaruntan Innovation Centerka oo ka mid ah wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waa xarun production oo soo saarta arday fara badan oo ay ka mid yihiin maanta ganacsato reer Somaliland ah oo waxa weeyaan suuqa ganacsiga meel fiican kaga jirta. Waa meelihii lagu soo aroobiyey ay kaga soo biireen ganacsiga. Waxaan u baahan nahay, maadaama muhiimadda intaa leeg leedahay, ciyaar kuma imanin, fikir badan, maskax badan iyo dhaqaalo badan bay qaranka ku jirta. Waxaan iyagana halkan aada uga mahadnaqayaa Suleekha iyo tiimkeeda oo ah tiimka waxa weeyaan soo saara generationka kala duwan. Ugu dambayn, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardaydaa dhammaysatay koorsiyada intensive course-ka, laakiin micnaha weyn xambaarsan, oon leeyahay waktiga aad geliseen iyo tacabka geliseen, insha Allah waa goosan doontaan, suuqana waxba ka bedeli doontaan. Wuxuun baynu u baahannahay inaynu si wada jira qaran iyo shacabba inaynu dhinac uga soo wada jeesano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay oo aanay suurto gasheen la'aanteed, waan rabnaa inaynu xukuumaddeenna ku barbar istaagno. Wacyiga dhacayana waa maqlaysaan, quruxdaasina aanay muuqateen maanta. Ilaahay fadligii ka soko waa nabadda aynu haysano.
Aynu xoojinno wakiilaadkin dhammaantiin, qarankiinuna uu idin barbar taagan yahay, nabaddaana aynu ilaashano, kuna taageerno xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ka shaqayno oo u istaagno cid kasta oo dibindaabiyanaysaa nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ku naaloonaya. Waayo quruxdaasi noomay dhacdeen, dhalinyartaasi waxbay noomay barateen haddii aanay nabaddaasi jirin. Aynu gowska dambe dhigno, cid kasta oo dibindaabiyenaysana aynu meel uga soo wada jeesano. Ugu dambayn, maadaama aynu rabno qarankeenna iyo ganacsigeenna iyo aqoonteennuba inay digital noqoto, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo maanka ku haysaan in platformka digitalka uu hawl badan yahay, dhib badan yahayna, si yaroo fududna dhibna loo gaadhsiin karo. Waxaynu u baahannahay xogteenna inaynu xafidano. Waxaynu u baahannahay xogahaynu ka shaqaynayno lafteeda inaynu xafidano, inaynu dad u soo jeeda ahaano oo waxa weeyaan aware ah. Berigii hore tuuggu markuu soo dhaco albaabkuu jebin jiray, meesha sanduuq yaalla iyo alaabtu qaadanaya oo la arki jiray, laakiin maanta sidaa aad adduunyadii u arkaysa waxaa ka dhacaysa, maanta Maraykan u arkaysa live waxyaabaa ka dhacaya ayay khatarteeduna u badantay. Aynu ka taxadirno. Programmada laydinku tababaray waxaa ka mid ah cyber security. Waa waxa keliya essentialka maanta in qof kastaba uu ka digtoonaado. Ugu yaraan mobilkaaga ayareed sidato waxaa u baahan yahay inaad aada u taxadirto si aan lagu dhibaateyn. Adduunyadana maanta xog baa lagu dagaalamaya. Waxaa soo weerar tegay budhcad interneteed adduunyada ka timi oo rabta keliya inay qaadato xog. Xogta haddaynu si yaroo fudud aynu ku bixinno, waxaynu gelaynaa khatar badan qaran ahaan iyo shacab ahaanba. Aynu aada uga taxadirno, waayo dhibtay leedahay waa kolley waa ku baraarugsantihiin, aniguna aad baan idinka sii dardaarayaa hawshaas. Ugu dambayn, hambalyo ka bacdi, waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo waxa weeyaan aan rabaa inay noqoto mid hoosta ka xariiqan. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu waxay idinla diyaar tahay inay qarankan ka kaabto dhinaca teknolojiyadda. Xaruntaa dhan waxaan u samaynay in qarankeenna institutionska dowladda oo dhammaantood, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaanba iyo hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland, inaanu ka taageerno. Sidaasay tahay, waxaan rabnaa anaguna midhaha aanu gelin iyo tacabka aanu gelinaynaa inay noqdaan qaar midho dhala oo waxa weeyaan suuqa Somaliland iyo suuqa caalamka wax ka beddela. Waxaan u baahanay dhalinyarta halka aan ku tababarnaa inay ka mid noqdaan kuwa adduunyada wax ka beddela. Tusaale yar baan idin siinayaa: inay application a u baahataan maanta oo internetka uga baahataan, inan yar iyo inan yaro Hindiyadun baa idinle "Maxaan kaa caawiyaa? Sideen kuu caawiyaa?" Waxaan rabnaa dhalinyarta Somalilandna inay kuwaa ka mid noqdaan oo adduunyada ay yidhahdaan "Maxaan idinka caawinaa?" Applications fudud baa waxa weeyaan dee si yaroo dhow loo caawin karaa, si virtual adduunyadii looga shaqaysan karaa. Intaas bayna ku baraarugsanataan. Wasaaradduna iyadoo gudanaysa waajibaadka waxay idinla diyaar tahay inay idinku tababarto. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya ama loo soo xidhay tababarkan 352 arday oo isugu jira hay'adaha dowladda, ciidamada, dhalinyartii sekatariyada iyo ardaydii jaamacadaha. Waxaa noo farxada in tirada intaa leeg maanta lagu qalabeeyo teknolojiyadii. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, hadalkaygu u dheeraada, raalli ahaada, Laakiin wuxuun baan idinkula dardaarmayaa in aqoontaa laydin baray ee muddada koobana in laydin sii wadi doono ciddii u baahan programs intensive course oo kale oo waxa weyan advanced in waxa weyan laydin siin doono. Intana maanta hesheenna waa basicgii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada waxa weeyaan nin aada u firfircoon oo tacab badan la geliyey, isagana gaar baan ugu sii mahadnaqayaa iyo agaasimayaashiisaba. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Kolley wasiirka kelmadiisa iyo isaguna odhan doona. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.